Wadnahayga dhugtiisa dhagayso, badhawaaqa baxaya u fiirso, magacaagu siduu ugu dheeryay, dhegdhegtiisa miyaanad maqlaynin, dhegdhegtiisa miyaanad maqlaynin.
Daa'uuska quruxdiisa oon daawadaa tahaye, cirda rooray roobkoo da'iyo doog baxaa tahaye, ubaxoo dilaaciyo mankoo dooran baa tahaye, daruuraha cirkoo sagalka degay door bidaa tahaye, dumar lama maseeyee midaan doonayaa tahaye, ha yeeshee dadaalkaan u galay daacadnimadaada dadkii aan jeclaa oo dhan baan aawadaa diraye.
Dareenkaadu tahay xiise Naciima, dunidan intaan noolay Naciima, dugsiyaanad ila joogin weligayba tegi maayo, dugsiyaanad ila joogin weligayba tegi maayo.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa caawa marti noogu ah Cabdirasaaq Xasan Daahir oo ah hal abuur da-yar, islamarkaana ku magac dheer Cabdirasaaq Bidixo. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti noogu ah alfanaan Sakariye Amar. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka. Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan barnaamijka idinku casuumay. Cabdisaaq, barnaamijka kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Axmed Cabdi Xasan, Axmed Karaama. Waanan ku dhowahay barnaamijka. Daayaraana dee waad igu sheegtay, waxaan u malaynayaa ninka garkaala inaanu daayarayne. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Sakariye, adiguna kusoo dhawow barnaamijka.
Walaalkii Karaama, waan ku dhoway barnaamijka, waxaanan leeyahay waynu sugaynaa soo socda.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa udubdhexaad u ah heeso uu Cabdirasaaq sameeyey, kaasoo Sakariye intooda badan qaaday. Cabdirasaaq waa hal abuur muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa inuu sugaan fara badan ku daro fanka Soomaalida. Ilaa dhowr iyo 30 heesood buu leeyahay hadda oo ay fanaaniin kala duwan ay qaadaan. Heesaha caanka waxaa ka mid a ee la qaado kooxda Fansan ayaa hees ka mid a qaada oo waxaa la yidhahdaa Cakuyey Fansanay Baldaawo. Waxaa ka mid ah heesa uu Qamar Sugaani qaado oo heesta Niciimo oo kale, heesta Nasiimo oo kale. Sidoo kale waxaa jira heeso fara badan oo ay qaadaan Nagiib Wadna Kaabe iyo Sakariye laftarkiisa oo barnaamijka caawa qudhiisu maxeeday marti noogu ah. Intaa marka laga yimaado, caawa sugaan fara badan baan Cabdisaaq ka duubi doonaa. Cabdisaaqow, sugaanta aad samaysaa runtii aad bay u tiro badan tahay, nolosha inteeda badanna way ka hadashaa, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto jacaylka, hadday noqoto lama koobi karo. Waxaa jirta heesta u dambeysay aad qaado oo hadda malaha dhowr cisho ka hor baaba YouTube-ka lasoo geliyo, Cabdisaaq baa ereyada lahaa. Waxaan filayaa waxaa la dhahaa Niciimo Janno. Niciimada de kulle cid kale maaha, waa dumaashadeen Cabdisaaq ooradiisa oo dee heeso badan runtii uu sameeyey oo halkan aan ka salaamana aniga qudhaydu. Heestaas bal ka war.
Heestaas waa Niciima, sidaad sheegtay waa marwada abwaanka Cabdirasaaq. Marka
Qof kastoo Niciimo la dhahana
hablaha aad hablaha magaca Niciima welibana wuxuu aad u bulshada ugu baday baas magaca Niciimana waa magaca ferestaan odhan karo waa hablaha badanaa Soomaaliyeed baa magacaas u badan yahay oo Naciima magacaad wanaagsan weeye. Markaa heesta waxay odhanaysaa: nasrigii farxaddii naftayda dhayay, naruura da'do naqiib bixisay, nalkii ifi dareenka nabay, nabdiga adiga dareenku nage, Naciima jannoy nasteex u ahaw, qalbiga naxariistana wiilayad nidaamuga biisa naafado oo adaana cabkeenin arkuyidhe, niyahayir guusha nuurka filo, niyaysa dareenku waa ka naste, nasiibkana aamin waa noqde, nasiibkana aamin waa noqde, nasiibkana aamin waa noqde, nasiibkana aamin waa noqde. Saasuu dhacaysa.
Intaanan ta ka bixin, dumaashada baan u yarkiishi lahaayoo caawa waan ka tiirinayaa.
Bartii kale Qamar Sugaan qaadi jira, haddaad idina ereyada qaar aad noo qaadi karto.
Taa Heestaas waa hees aada u macaan.
Inkastoo heesta aad u jecelahay.
Taasna u dumaashidii unbaa leh. Iyadana halkan ka salaamayo. Marka iyaduna waxay dhahaysaa: dabaylaha cirkun joogin daruuruhuma horaane, anigoon degani haysan adan urkay daaray, anigoon degani haysan adan urkay daaray, darajada jacaylkeena inagoo diriraynaa, nacabkeenu ha ku daalo daymada wanaageena, nacabkeenu ha ku daalo daymada wanaageena, dareenkaadu tahay xiise Naciima, dunidan intaan noolay Naciima, dugsi aanad ila joogin weligayba tegi maayo, dugsi aanad ila joogin weligayba tegi maayo. Saas u dhacaysa iyaduna.
Waanu ku ducaynayo dugsi aanay la joogin weligeed inaanu digin. Waa sax wey. Cabdisaaq baan kusoo noqonayaa. Cabdisaaqow, waxaan ku soconaa guntii gabagabadii barnaamijka. Waxaa jira gabay yaroo aada u kooban oo runtii jacayl ah oo saan filayo isaga qudhiisa aad hees ka dhigayso. Waxaa la yidhaahdaa Dayro. Dayrada waa naqaanaa oo kolley bulshaduna aad ba u taqaanaa. Bal gabaygaas ka war.
Gabayga isagana waxaan ugu talagalnay in markaa la qaado, markaa wuu gaaban yahay, waa gabay gaaban weeyaan. Markaa waxaa Qamar Suugaani baa ayaa la xameeyey. Sidaa nimka kuwadnana inuu isagu qaado oo iyadoo heesa uu soo saaro, walow aanan weli inuu isagu qaado iyan kale ka wada hadlin. Markaa waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan qofkii uu jeclaa dee wanaag badan u sameeyey, maaragtay noloshiisii oo dhan uga go'ay oo asxaabtiisii uga hadhay oo ehelkiisii uga hadhay oo maaragtay wanaag badan u sameeyey, qofkuna aanu dareensanayn ayay ka hadlaysaa. Waxay odhanaysaa: daa'uuska quruxdiisa oon daawadaa tahaye, cirda rooray roobkoo da'iyo doog baxaa tahaye, ubaxoo dilaaciyo mankoo dooran baa tahaye, daruuraha cirkoo sagalka degay door bidaa tahaye, dumar lama maseeyee midaan doonayaa tahaye, ha yeeshee dadaalkaan u galay daacadnimadaada, dadkii aan jeclaa oo dhan baan aawadaa diraye, waxaan deershay saaxiibadan daawan jiray waaye, dhaxan baan daraaddaa u baxay aan dugsoon jirine, adna ima daryeeline waqaa dayra baan ahay, bal maxaan sidaa daacaddaa kuugu dana seegay, oo muxuu qalbigan daahirkii darajo kuu siiyey.
Su-aalahaadana ka jawaabtaan runtii rajeynayaa. Waa su-aalo waaweyn oo qof wax jecel qofkiisii uu farayo. Cabdisaaqow, marka intaa laga yimaado sugaantii aan duub lahay intaasay ku kooban tahay. Dee barnaamij iyo barnaamijyo fara badanba waad runtii u qalan tahay oo dee sugaantaadu aad bay bad u tahay. Hargeysa in badan baad ku barbaartay, noloshaadii baad ku bilowday, waxbaad ka baratay, waxa weeye jaamacadaad ka gashay, waad ku guursatay, waad maaragtay. Bal dareenka noocaasa waxaan jeclaan lahaa markaad tagtay aan lagaa wareysano, bal adoo jooga inaad dareenkaa sheegto. Hargeysa ood intaasoo dhan soo martay, xaaladaas aad la soo martay, inaad ka tagto oo aad qurbo inta u dambeysa noloshaada aad ku qaadato haddii Ilaahay yidhaahdo, bal dareen noocee kuu sameynaysaa?
Niyo wallaahi dee waxa weeyaan horta qofku hoygiisa iyo meesha uu ku barbaaray iyo dadka uu la joogay, uu la nool yahay, uu la degan yahay, inuu ka tagaa oo uu ka hajiro oo meel kale maaragtay nolol u doontaa way aad bay u culus tahay, waa dareen weyn weeyaan. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay barta lagaa garanayo, lagaa ciseynayo, lagaa qadarinayo, eed ehelkaagii iyo asxaabtaadiiba ku haysato inaad ku noolaato. Nolosha saasay ku qurux badan tahay, laakiin dee ma noqonayso oo waayaha keenay moogtay isbedbedelka. Marka Kolba noloshu meel bay dee kuu qaadaysaa, muujada noloshu. Anigu waxyaabaha aan nolosha ugu jeclahay waxaa ka mid ah cid i fahmaysa oo Suugaan kula hadli karayo,
Macnaha markaad leedahay cid fahmaysa waa luqadii. Aad iyo aad.
xigmad kula hadli karayo, hadal kula hadli karayo, qiimahaygana garanaysa. In laag joogo lagu ag noolaado.
Aad iyo aad.
Ciddaasina dee cid kale ma noqonaysa, mar walba waxay noqonaysaa cidda kula maaragtay ethnic groupka ah, kula qoomiyadda ah.
Soomaali gudaheeda
Marka haddii inaad qoomiyaddaadii ka dhex baxdo oo meel kale oo aanay qoomiyaddaadi joogin ama ku yar tahay amaba ay yar tahay inaad tagtaa, way aad bay hawl badan tahay. Laakiin haddana dee lama diidi karayo, Waxa weeyaan waa nolosha iyo waayaha keenaya oo khasbaya.
Waa ku khasbannahay. Waa lagu khasbay.
Laakiin kolleyba wax badan waxaa Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa 1994-kii ayuu tegay qurbaha. Dabadeetana mudduu joogay, dabeetana wuu soo noqday. Su-aashaasaa markaa la weydiiyey ah maxaa bal noloshii ka war, iyagoo dad badan ina leniyo maxaa dee qurbaha uga timi, qurbaha dee nolol baa ogti taala. Markaas si cajiiba uga jawaabay oo wuxuu yidhi markii aan dee ummaddayda iyo dadkayga dhex joogay waxaan ahaa nin qiimo leh, ugu yaraan in magacayga iyo mansabkayga la garanayo, oo haddii aan bartaa soo lugeeyo maanta oo aan bartaa soo maro ay 20 ama 30 qof oo ay garanayaan, i salaamayaan, ila hadlayaan, jeclaysanayaan inay ila joogaan ayaan ka tegey buu yidhi. Waxaan tegey meelaan hal qofiba iga garanayn, oon qiimahayga aanay garanayn, oon dee qof uun laahay, qof
Aad iyo
qof uun aan laahay. Dabeetana wuxuu uhi waan iswaayey marka, waan iswaayeyoo waan isheli waayeyba.
Waxaad ka cabsanaysaa isweydiin.
Marka waxaan uga jeeda, macnahan uga jeedaa waxa weeyaan qofku dee kalluunku wuxuu macna ku leeyahay biyaha, waayo biyuhuu fahmayaa moogta.
Aad iyo aad.
Marka qofku wuxuu macna ku leeyahay meesha uu magaca iyo masabka ku leeyahay laga fahmayo. Haddii uu ka baxo dee sidaas oo kale unbuu noqonayaa, qof unbuu noqonayaa, noloshana dhulku ka soo bilaabayaa. Marka way hawl badan tahay.
Waan ku ducaynayna aniguna haddaan nahay dadkii ku jeclaayay kugu maaragtay kugu hareereysnaa. Insha Allah khayr baad kala soo kulmaysaa. Dee maro badanna waa wada joognaa adduunka maanta, hadda waa iska teknolojiyadii iyo wax walba way fududahay. Intaa marka laga yimaado, intaanan ka bixin hore maxaad ku xidhaysaa barnaamijka? Sakariya u tegi lahaa, waxaan doonayaa heesta ugu dambeysa inuu barnaamijka kusoo xidho. Heestaa waxaa la yidhahdaa Wadnahayga Dhugtiisa Dhegeyso.
Ereyada waxaa iskale in abwaan Cabdirasaaq Bidixo oo inala fadhiya, laxankuna waa walaalkay oo loo yaqaano Shaakir amba Shaakir Weerax. Markaa waxay dhahaysaa: wadnahayga dhugtiisa dhagayso, badhawaaqa baxaya u fiirso, magacaagu siduu ugu dheeriyey, dhegdhegtiisa miyaanad maqlaynin, dhegdhegtiisa miyaanad maqlaynin. Dhirugbaadle cirkoo dhibic horay, ubax dhowr midab lagu dhex yaala, sidii saadi dhex qaaday dhabtiye, dhayihii koorkaadha ka faara, naftanaad ku dhantee dhadhabaysa ee ka dhaaratay dhuuniga oo dhan, naftan aad ku dhantee dhadhabaysa ee ka dhaaratay dhuuniga oo dhan, dhabintaadu yareegta dhaweyso, dhabintaad ku yareegta dhaweyso. Saasay dhahaysa.
Waad mahadsantahay Saki.
Adaa mudan walaalo.
Ilaahay codka kuu barakeeyo. Cabdisaaqow, guntii iyo gabagabadii maxaad bulshada reer Hargeysa, KF Media TV maxaad nagaga tegi lahayd? Fariinta u dambeysa aad doonayso inaad noo dirtaa maxay tahay?
Fariinta u dambeysa waxa weeyaan, horta bulshada reer Hargeysa fariintaan u dirayaa waxa weeyaan
Iyo bulshada Soomaaliyeed.
Magaalada Hargeysa waxa weeye waa caasimadeydii, waa magaaladeydii, oo dee anigu waan hadday cuduun reer Hargeysa sheeganayso
Waa sax weeye.
Hadda sheeganaysa baan safka ugu horreeya ku jiraa.
Waxa weeye magaalada Hargeysa waan ku barbaaray, waxbaan ku bartay, waan kusoo kacaamay, waan kusoo ciyaaray, waan asxaab baan kusoo yeeshay. Noloshayda oo dhan ayaa iyada ah. Marka waa magaalaan horumar la jecelahay, waan mar walba jecelahay inay horumarto, ay hore u socoto. Marka magaalada Hargeysa waxaan leeyahay, magaalada Hargeysa in badan bay waxay la soo daalaadhacaysay maamullo kala dambeeyey oon waxqabad muuqda ka sameyneyn deegaanka. Hadda qorshadii u dambeysay ayaa waxay heshay nin aada u qiimo leh, waana dee la dareemi karayaa labadaas sana imika uu hayay mas-uuliyadda isa saaray iyo waxqabadku sameeyey. Maansadii bulshee aan ugu horreysay aan inoo mariyeyna mawduucaasay dul istaagaysayoo dadkeennu ka waxtara
inay taageeraan
way xagxagtaan Hargeysa. Markaa taan farayaa waxa weeyaan, waar bal waa midkii ugu horreeyey ee aynu waxqabad ku aragnee aynu baritaaro si ay usoo dhiiradaan inta kale ee wanaagsane dibadda joogta ee ka baqaysa inay xil inoo qabato, si markaa aynu dee qeyrkeenu la jaan qaadno, aynu maaragtay nolosha qayb uga soo jeesano. Taasi waxa weeyaan taan Hargeysa iyo bulshadeeda iyo dhalinyaradeedaba farayo. Taa kale aan idinkaga tegayaa waxa weeyaan the KF Media, adig iyo Khaalidba, marka laga yimaado TV-ga iyo weriyanimada iyo howlaha, rag asxaaba baynu nahay. Horumar wanaagsan baad samayseen oo aad ku socotaan, aad baana loogu baahnaa codbaahiye sidan oo kale ah. Marka waxaan leeyahay dee idinkuna bartaa hawsha kasii wada. Intaasaan markaa idinkaga tegaya.